Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa muddo 48 saacadood ah u qabatay shirkadda diyaaradaha Kenya Airways in ay jawaab uga bixiso dhibaato rakaab Soomaali ah loogu geystay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, oo qoraal culusa u diray shirkadda Kenya Airways ayuu uga dalbaday inay si degdega jawaab uga bixiso tacadiyada sida gaarka loogu sameeyey rakaabka Soomaalida. Waxaan ka war helnay in rakaab Soomaali ay la kulmeen dib u dhac weyn, laguna xayiray garoonka Jomo Kenyatta International Airport muddo 3 maalmood ah. Rakaabkani ma helin taageero iyo hoy si lamida rakaabyada kale ee socdaalka ah, waxaana ku jiray dad da' ah iyo caruur la kulmay dhibaato baaxad leh, ayaa lagu yiri qoraalka maareeye Axmed Macalin. Qoraalka hay-adda duulista waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay jireen dhacdooyin hore diyaaradda Kenya Airways kula kacday rakaabka Soomaaliyeed. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxay si xushmad leh uga dalbanaysaa shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways inay si degdeg ah arrintan wax uga qabato. Waxaan ka doonaynaa jawaab rasmi ah 48 saacadood gudahood, ayaa lagu yiri qoraalka maareeyaha hay-adda duulista Soomaaliya oo la ogeysiiyey hay-adda duulista ee dalka Kenya. Qoraalka maareeye Axmed Macalin waxaa ka mid ahaa: Xaaladaha noocan oo kale ah waxa ay dhaliyeen su'aalo ku saabsan hoggaansanaanta shirkadda Kenya Airways ee xeerarka caalamiga ah ee daryeelka rakaabka. Sidoo kale waxay saameeyeen kalsoonidii iyo iskaashigii nagala dhexeeyey shirkadda. Maareeye Axmed Macalin wuxuu qoraalkiisa ku caddeeyey haddii aan jawaab lagu qanco laga helin shirkadda Kenya Airways muddada loo qabtay in ay tallaabada ku habboon ka qaadi doonaan. Wuxuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey in uu ku kalsoon yahay shirkadda Kenya Airways ay si degdeg ah arrintan wax uga qaban doonto, lana imaan doonto xal degdeg ah.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.